FBI-da Maraykanka oo shaacisay liiska sideed qof oo nin Soomaali ah uu ku jiro, oo ah dadka baxsadka ah oo lacaga fara badan intay Maraykanka ka musuq maasuqeen waddanka ka baxsaday, lacago abaalmarin ah dul dhigtay qofkii soo sheega halka ay ku sugan yihiin dadkaasi. Maxay yihiin sideedaasi qof? Ninka Soomaaliga ah ee ku jirana muxuu yahay? Imise lacaga ayuu ku eedeysan yahay? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump oo shalay markii ugu horreysay waraysi uu siinayey telefishinka NBC qiray in Iiraan ay weli xoog badan tahay, markii la weydiiyey muddo bilo ah, madaxweyne, waxaad dhahaysay Iiraan quus ayay taagantaho, heshiis ayay rabaan inay qaataan, laakiin maxay ilaa iyo hadda ay heshiis u qaadan la'yihiin? Madaxweynuhu muxuu uga jawaabay? Ugu dambayntiina Trump wuxuu waraysigaasi u soo gebagabeeyey isaga oo aan dhammaanin su'aalaha uu dhibsaday in la weydiiye maxay yihiinna waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay kiiskii Feeding Our Future oo Soomaali fara badan ay ku eedeysnaayeen lacaga inay ka musuq maasuqeen, oo haweeneydii Aimee Bock ay madaxda ka ahayd, taasi oo bishii lasoo dhaafay 21-keedii lagu xukumay. Waxaa jiray nin Soomaali ah oo magaciisa la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Ereg, oo haweeneydaasi la taliyo u ahaa, dadka Soomaalidana kusoo dari jiray Feeding Our Future si ay halkaasi ururadooda ugu soo darsadaan, lacagana ugu qaataan, in ninkaasi uu baxsaday ka hor intii aan musuq maasuqa lagu dhawaaqin, lacaga fara badanna uu horay u qaatay. Haddaba FBI-da ayaa waxay Khamiistii soo saartay liiskii ugu horreeyey dad sideed qof ah oo ninkaasi uu ku jiro oo ku eedeysan in ay musuq maasuqeen lacaga fara badan, waddankana ay ka baxsadeen oo ay baxsad yihiin. Lacaga ayaa la duldhigay qofkii soo sheega halka ay ku sugan yihiin dadkaasi, soo qabashadooda ilaa iyo marka dembiga lagu helayo. Haddii qofka soo sheegana lacagahaasi ayuu heli doonaa. Haddaba FBI-da sideedda qof oo ay shaaciyeen waxaa ku jira, sida idiin sheegay, ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Ereg oo isagoo ku eedeysan kiiskii Feeding Our Future. Liiska dadka FBI-du ay baadigoobaysa oo sideedda qofa ayuuna ku jiraa. Waxa uu dukaan ku lahaa koonfurta Minneapolis, islamarkaana waxa uu ku eedeysan yahay in uu musuq maasuqay lacag gaaraysa 4.2 milyan oo dollar oo barnaamijkii Feeding Our Future oo xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo cuntadaasi, in lacagahaasi uu ka lunsaday. Marka FBI-du waxay sheegtay qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahay ama warbixin horseedaysa in lasoo qabto iyo weliba in dembi lagu helo, waxa uu helayaa qofkaasi abaalmarin lacageed oo dhan ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Marka waxa uu ku eedeysan yahay marka Saciid Cabdulaahi Ereg musuq maasuq ay ka mid yihiin in lacago si sharci darro ah uu waddanka dibaddiisa ugu xawilay iyo sidoo kale lacago fara badan in uu isdaba mariyey. Marka FBI-du waa markii ugu horreysa laleeyahay Khamiistii ay bilowdo liiskan dadka musuq maasuqa ku eedeysan ee waddanka baxsadka ka ah. Shacabka ayayna sawiradooda usoo bandhigeen dadkan, islamarkaana qof kasta oo soo sheega sideedaasi qof, qof ka mid ah lacagahaasi ayuu helayaa. Wiilkaasi Soomaaliga ah marka ayaa ku jira, ama ninkaasi Soomaaliga ah oo la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Ereg oo FBI-du ay duldhigtay lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah qofkuu soo sheega halka uu ku sugan yahay. Kolley Soomaaliya ayuu u baxsaday sida la filayo. Marka intii u dhexaysay Abril bishii afraad 2020-ka ilaa iyo bishii afraad 2021-ka ayaa goobtiisa ganacsiga waxa uu si been abuur ah u sheegayey inuu ku quudinayay caruur fara badan, islamarkaana uu siiyey cunto gaaraysa 1.4 milyan oo cunto ah, waxaana uu helay 4.2 milyan oo dollarka Maraykanka ah uu qaatay. Marka Saciid waxaa laleeyahay inta badan lacagtaasi qoyskiisa ayuu ku taageeray in nolol qaali ah ay ku noolaadaan, waxaana jirta in lacaga fara badan uu ku xawilay akawno dibadda ah, kuwaasi oo ay maamulaan kambaniye sidoo kalena ajnabi ah ayuu lacagtaasi inta badan ku xawilay, oo waddanka dibaddiisa ayuu lacagtaasi uu u xawilay. Marka waxaa dacwad lagu soo oogay Saciid Cabdulaahi Ereg, dacwadahaasi oo kale ah in lacago uu si sharci darro ah u xawilay iyo sidoo kale isdabamarin lacageed. Dacwadahaasi waxaa lagu soo ogay oo warrant federaal ah in lasoo xira loo jaray bishii January 24-keedii sanadkii 2024-ka. Marka ninkan dacwado ayaa lagu soo ogay, laakiin waddanka waa uu ka maqan yahay, waa uu baxsaday, inuu Soomaaliya tagay ayaana loo malaynaya. Marka liiskan sidoo kale waxaa ku jira uu Saciid ku jiro toddoba qof oo kale.
oo iyaguna waddanka ka baxsaday lacago fara badan intay musuq maasuqeen kadib. Waxaana FBI-du ay sheegtay inay doonayso in dareenka dadka shacabka ay ku soo jeediso raggan baxsadka iyo dumarkan weliba isugu jira oo baxsadka ah, islamarkaana lacago fara badan oo dembiye dhinaca dhaqaalaha galay, islamarkaana lacagahaasi faraha badan la baxsaday. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira dad lacagaha ay xadeen ay u dhexeeyaan ilaa iyo 1.3 milyan ilaa iyo 1.2 milyan inta u dhexaysa. Weliba qaar ayaa ka badan lacagahaasi, intaasi la eg ayay dadkan ay xadeen oo ay la baxsadeen. Waa markii ugu horreysay oo laleeyahay FBI-du liiska dadka musuq maasuqa ku eedeysan dadka loogu raadinta badan yahay ay ku soo darto FBI-da. Marka waxa FBI-du ay qoraal saxaafadeed ay soo saartay ay sheegeen musuq maasuqu dhibane la'aan ma ahan, oo dad ayaa mar kastaba musuq maasuqa dhibane u ah. Waxay sheegeen dad fara badan lacagahoodii saving-ka oo ay kaydsadeen in ay ku lumiyeen, dad ayaa guryahoodii ku lumiyey, dad ayaa ganacsiyadoodii ku lumiyey, dadna sidoo kale benefits-kii ay ku tiirsanaayeen. Markii hore dadku waxaa jira markay shaqeeyaan waxay helayaan lacago iyaguna ay social security-ga lagu siiyo. Marka qofku markuu duqoobo lacagihii uu heli lahaa ayuu halkaasi ku luminaya. Marka waxay leeyihiin qof kasta oo soo sheega sideedaasi qof mid ka mid ah halka uu ku sugan yahay, warbixin horseedaysa in FBI-du ay gacanta ku soo dhigto, abaalmarin ayaa loo ballan qaaday. Laakiin anagu ninka Soomaaliga ayaan kasoo qaadanayna oo $150,000 loo ballan qaaday qofkii soo sheega. Waxaa jira dadkan qaar ayaa 7 milyan ku eedeysan, qaar 10 milyan, laba ka mida min 1.3 milyan ayay ku eedeysan yihiin, qof ayaa 32 milyan ku eedeysan, qof ayaa 1.2 bilyan ku eedeysan, qof kale 34 milyan ayuu ku eedeysan yahay. Marka lacagahaasi kala duwan ayaa dadkaasi ay musuq maasuqeen, wadankana waa ay ka baxsadeen. Marka sawirkoodana waa kan idiin muuqda. Qof allaala qofkii garanaya dadkaasi waxaa waaye lacaga ayaa FBI-du ay dul dhigtay qofkii soo sheega halka uu ku sugan yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaan ognahay muddo bilooyina hadda dagaalkan Iiraan uu kula jiro ku dhowaad 100 maalmood ayuu hadda kusii dhow yahay. Marka 3 bilood ayuu kor u dhaafay. Trumpna waxuu ku celcelinayay Iiraan quus ayay taagan tahay, ciidamadoodii waan burburinay, kuwii badda, weliba difaacoodii cirka, madaxdoodii waan baabi'inay. Marka quus ayay taagan yihiin inay heshiis qaataan, laakiin ilaa iyo hadda ma muuqdo heshiis labada dhinac ay gaarayaan. Shalay Trump waxa uu wareysi siiyey telefishinka NBC, gaar ahaan barnaamijka Axadda baxa ee Meet the Press. Barnaamijkaasi marka wareysiga shalay Trump waxa uu ku bixiyey gobolka Wisconsin. Halkaasi waxa uu kula kulmayey beeraleyda, maadaama beeraleydu lacaga fara badan ay ku lumiyeen tariff-kii uu Trump soo rogay, haddana xirnaanshaha marinka Hormus waxyaabihii beeraha marka la beeraya lagu bacriminayay ay qaali noqdeen. Marka Trump beeraleyda ayuu halkaasi kula kulmayey. Hoolka marka uu kula kulmayey oo ah meel beer ah islamarkaana caws fara badan uu yaallo ayaa Aqalka Cad waxay go'aansadeen Trump in waraysiga looga qaado. Roob xooganna waa uu ka da'ayay gobolka Wisconsin. Marka saqafka meeshaasi hoolka ah waxaa roobka marka uu kusoo dhaco qabqab fara badan ayaa laga maqlayo. Dhowr jeer ayaa xitaa waraysiga dib loo dhigay maadaama roob xoogan uu da'ayay. Trump markaa su'aalo kulul ayaa la weydiiyey. Waxaa ka mid ahayd: "Madaxweyne, dhowr bilood waxaad leedahay Iiraan quus ayay taagan tahay oo heshiis ayay rabtaa inay qaadato. Maxay ilaa iyo hadda ay heshiiskaasi u qaadan la'yihiin?" Marka Trump waxaa waaye geedaha ayuu kusoo rogtay oo wuxuu yidhi madaxdii iga horreysay madax tabar daran ayay ahaayeen, Iiraan heshiis lama gaari karin. Ugu dambeyntii waxa uu qirtay Trump Iiraan inay weli xoogan tahay islamarkaana ay isla qab weyn yihiin. Waxau yidhi, "They are strong and they are very proud." Waxau yidhi aad ayay u faanayaan oo iskula qab weyn yihiin, sidaas darteed ma doonayaan inay si fudud heshiis ay ku qaataan. Trump afkiisa ayuu arrintaasi ka qiray. Marka sida muuqata Trump waxau leeyahay Iiraan weli waa ay xoogan tahay. Sida muuqatana Iiraan sidii loo malaynayay ma aysan noqon markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku qaadeen kadib. Haddii xitaa madaxdoodii sare la dilay oo inta badan ciidamadoodii badda la baabi'iyey, Iiraan waxaa laleeyahay 70 amaba 90% gantaaladoodii waa ay haystaan, iyo weliba gantaalada kuwii laga tuurayey iyo drones-kooda aad u fara badan ayay haystaan. Bal waa kan Trump oo su-aashaasi gabadhan Kristen Welker ay weydiisay qaabka uga jawaabay.
You have been saying for months, Mr. President, that Iran is begging to make a deal.
True.
If they are so desperate to make a deal, why haven't they made a deal with you yet?
Because it's a very hard thing for them. They've had great independence. They've dealt with very weak and ineffective leadership on behalf of the United States and other countries, frankly, that allowed them to get away with murder.
And I think they can't believe they're in the situation where they've been virtually decapitated.
But if they're so desperate, Mr. President, why haven't they said yes to the terms you're proposing?
Because they're strong, they're proud. There are things they never thought they'd be doing that they're going to have to do. They've got no choice. And it takes a little while. You're talking about 47 years of getting away with whatever they wanted. I mean, this should have been done long ago. This should have been done by other presidents or other countries. It doesn't have to be us, other countries.
Marka Madaxweyne Trump markii dambe waraysiga waa uu joojiyey, maxaa yeelay waxaa la weydiiyey su'aalo la xiriira doorashooyinka iyo madax banaanida doorashooyinka Maraykanka. Trump inta badan waxa uu dhaliilaa in doorashooyinka waraaq lagu dhiibto by mail. Wuxuu leeyahay dadku waa inay imaadaan goobta codbixinta maalinta doorashada oo ay codkooda dhiibtaan. Waxuu leeyahay waa musuq maasuq doorashooyinka mailka lagu dhiibta. Marka gabadhu markii su'aalo arrimahaasi la xiriira madax banaanida doorashooyinka Maraykanka iyo arrintan mail-in ballotka, Trump waraysigii waaba soo gabagabay. Wuxuu yidhi waraysigan siima wadi karo, goobtiina waa uu ka istaagay. Marka sidaas ayaa waraysigiina lagu soo gabagabay. Isagoo waqtigii loogu talagalay inuu dhammaado gaarin ayuu Trump kursiga isaga kacay, waraysigiina uu soo gabagabay. Dhinaca kale, doorashooyinkii Talaadadii ka dhacay gobolka California, weli tirintii codadka ayaa socotay, waa ay soo gabagabowday. Musharaxa guddoomiyaha gobolka California u sharaxan ee Dimuqraadiga oo wasiirkii hore caafimaadka maamulkii Biden ahaa, Xavier Becerra, ayaa kaalinta koowaad kusoo baxay, 26.7% ayuu helay. Waxay November tartami doonaan Steve Hilton oo dhinaca Republicaanka u sharaxan, oo isaguna guddoomiyaha gobolka California doonaya, Trumpna uu taageeray, oo 26.4% helay. Marka 16,593 cod ayaa labadooda u dhexaysay. Marka waa doorasho aad isugu dhow. November marka tartan xoogan ayaa labadooda dhex mari doona. Dhinacii sidoo kale duqa magaalada Los Angeles amaba LA, waxaa kaalinta koowaad kusoo baxday Karen Bass oo 35% heshay codadkii la tiriyey. Sidoo kalena Spencer Pratt ayaa isaguna kaalinta labaad kusoo baxay oo 28.2%na isagu helay. Marka labadooda ayaa waxay ku tartami doonaan duqa magaalada Los Angeles November marka la gaaro, waxaana u dhexaysay labadooda codad gaaraya 41,608 cod. Marka afartaasi xubnood ayaa waxay isku soo hareen. Laba waxay ku tartami doonaan guddoomiyaha gobolka California November marka la gaaro dhammaadka sanadkan, halka labada kale, Karen Bass iyo Spencer Prattna, ay duqa magaalada Los Angeles ay ku tartami doonaan. Waan arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha doorashooyinkaasi.